Dadka oo dhan waxay leeyihiin sidaanaa saxan. Dadku fiiri, shacabka cadaalad inay rabaan aad dareemi kartaa marka aad fiirisid wiilashan marka lasoo bandhigay sidaanaa saxan. Soomaali oo dhan intaan arkay faallooyinkooda waxay leeyihiin waajibkiisaa la mariyey, waajibkoodaa la mariyey, sidaanaa saxan. Haa, Lafta Gareen iyo dowladda Maryland way ku ammaanan yihiin. Marka cadaaladda Baydhabo ka dhacday cid samaysaa waa la la'yahay ilaa iyo hadda. Maamulada jira waan la'naha annaga. Luul Cabdilcasiis iyo Axmed Dowlo caasimadda Soomaaliya iyagaa u dambeeyey now. Marka cawada horta ma arkaysa qodobkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkaysa maamulkiisii ammaan ayay kaga heleen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa de ma arkaysa cadaaladda Ilaahay cadaalad sameeyun dha, cadaalad fala, asxaanna sameeya. Cadaaladdiina dhanka samada waxaan u malaynayaa in looga gargaari doono, ilaan gargaarka koruu ka yimaadaa, gargaarka hoos kama yimaado. Waxaa qadka ku jira Gandarshaawi. Gandarshaawiyow, soo dhowow. Ma arkaysa hadalkaaga isdaba dhigo. Maxaad barnaamijkan ku daraysaa? Cadaaladda Baydhabo ka dhacday cadaalad maad u aragtaa mise waxbaa qaldan? Dadaa waxay ku doodayaan maxkamad maba xukuminba, maxkamaddii waa tii ma arkayse nimankii joogay xabsiga la geliyey, nimankan waa la boobsiiyey, dadaa ku doodaya. Maxaad ka dhilahay?
Maasha Allah, horta macalinka waa ku salaamay markii koob, markii labaad dadka kugu taxan dhan ma fahan.
Salaamullaahi calaykum.
Waa maqlaysaa maleyna. Marka labaad waxaan dhihi rabay horta Lafta Gareen khisiyo naga dhan u duceyni qalbi inuu
Laakiin codkaaga inuuga go'ayaad moodaa ee ma arkayse haddii codkaaga aad noo hagaajin kartid sidii habeen hore oo kale.
Kadaa awoodin waxaan u bixi gareen boqorkii oo alxabash talinayay oo Nabi Maxamed salaatu salaam xatalaat janaasa alghaa'ib yani shakhsiga uu geeyey salaat janaaza.
Gandarshaawiyow, macnihi hadalkaaga aadaan u danaynaynaa, qadka soo sax, nagu soo noqo, waa ku sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa Gandarshaawi waan sugaynaa, safkaan ku soconnaa biidni Illaahi baari. Sida uu xaqa yahay walaal ayaa hadda ma arkaysa xaq u yeeshay, sida safka uu yahay baan ku wadi doonaa. Ma kala jeclaysanayno rag iyo dumar, lab iyo dhadig. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow walaalkay, telefoonka u dhowow. Gandarshaawi baa kaa horreeyay, codkaa ka xumaaday. Maxaa ku daraysaa?
Macalimow, ka salaami ad iyo akhyaarta oo meelunka jarta anta hadda ka dhegeynsadaay iyo inta kuma gamban kulligay masiin salaame. Salaamka salaanta islaamka siin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow wayba ku hadal faday meelun leeraw Saciid Abdullah horta way dhigaha.
Si fiican, si fiican, isdaba dhig.
Saciid Cabdullaahi Deni dagaalkunka jara aragahayna guule wawiinya ku sheegnay oo la taabado koro ku sheegnay. Way balanaha garabka ala gala geesinimada la sheegaw kastoo kuleel aad iska adkayta layo geesinimada la sheegaw. Marka way balanaha kuleela ka jarta waqti kuleelo xaaladiis adagta iyo meel adag ka dagaalamahayd. Way balanaa adkayso shacabka oo Puntland iyo madaxweynesho, ciidansho, siyaasiyiinta, ugaasidiyo. Way balanaa dhadhowtiin adkaysada, adkaysada Soomaali dhan yasiin fiirsaday. Antaasiya laha Said Abdullaahi Deni warji intaas kugu gaabiya. Ne way balan hadal faday lankan leeraw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen. Cabdicaziz way balananiyow antii nolol jarta Cabdicasiis uu noolow geekata madii shalay madii or dhacdadan dhiyaasi daraad oo nogdun la dilaay mobeelka ku fiirsaday lankan oo way baragaay oo oryaanka ee hoos laanta gabi oo fadhiyo boora islaantay dhiigshay tan marada iyo dhiigshay maradun tan dhiigshay ley dhulkun kan dhiigshay kan leeya meelka boora shirays manko ka jaro lama eri hobu ser aaday gedh madaasa tasamayn sidaan geekan kulaadi min kulaana liya hal eri hobu ser handhoolay galanta saarda boora ya fiirsadaani. Lama maalmood aniga ku wareegti moshi hal maalmo ku wareegti moshi geeki nimankan markii toogashadii kow aan argay anoo markaas tukuday sallaga aan ka tukuday asara tukuday sallaga aan ka tukuday anoo ka fadhiy Iyo mobeelka koy waliha ka dhigi koy fiiri gali mobeelkaasan furi iyo oo may argayhin asliyoogi oo lihirhira maradii midoweyti madag liingiliya oo argi. Wallaahi salagoo ka fadhiya Ilaahay oo sareeye Abdaasiis. Markaasa waxaan ka do'ayay Ilaahay oo sareeye wal ana galbagaysi ana naqdi wal ana dareemo kor hataa mee saana anka do'ay farhad galbagay aan ku gotile ani basaas naqdi lanka islaanta laku dilina magordaw islaantana magordaw, laakiin wayle inka do'ay sida cadaaladan liin marsi nimankan adownimada yoon dhaqmeen iyo sida liinku jaasi bes eh yantaas farxadda galbagay aan ku goti. Wallaahi wal oo aan hadde Abdaasiis ana ka taageera mase aan hadda galantay ka deeraso mase aan hadda awoodo ama lanku suge aan ka kordhii karo baan jarnama low ana wal ka kordhii karo mase galantay aan ka deersii kor jara lahayn Abdaasiis isla markaasaa gurisha inkaseeda lahayn, balse laakiin way waaha Abdaasiis way banoo kuwinyaha Lafta Gareen way noo kuwinyaha galbaga noo kuwinyi Ilaahay oroodiisna way baan ku rajeena sida shucuubta oo shacabka galbishoonka wiinada Ilaahay oroosna ninka wiinado Ilaahay oroosna saas ninka wiinay iyo ku rajeena Lafta Gareen way balanaha nacas ada gudaaga ka jaro oo ani ada lugaa horan socdaan aan ogolayna ay koo joojinay go'aanka nacas ada kiin la ogolayna walaa guriga ada dhunjaasa bes amase garaadnimada ada leta ani kiin guuran ogolayn way lanaha talada ay koo hagal jibinay oo go'aanka ay wal ku bedelnay. War ma shanta goboleed, shanta maamul goboleed oo Soomaaliya hadda ka yaala, maamulkan ka cadaalad falow badan, maamulkan ka cadaalad falow badan way ka yaalaha saldhig shay way Baydhabo Lafta Gareemo Baydhabo weli shay roogdi Baydhabo haddii leere Baydhabo meele Soomaali meelan ka dhimasho badan Baydhabo yahay wal Baydhabo ku dhimasho badan oo ku dulmi badan Baydhabo meel oo kashan galeen ah walka walba kasta walka dileen hayti, laakiin haddana geek wayba Soomaali gudaashi meelanka nabadgeliya badan may wahaan Baydhabo may weelay Lafta Gareen iyo maamulshiya weeleen dowladda maamulka Koonfur Galbeed fadhi dowladda Baydhabo fadhido sameeytay walaayo Lafta Gareen way balana ama aan liin kooba korna dirji liin kooba korna iyo una Ilaahay maqaamka un hadda niil roogda bani aadan ahaan dad yanin lama santa dhirirka lankoole jare migtaana boqolay, balse laakiin Ilaahay way kiin ku rajeene ani darajatul anbiyaa Ilaahay ka deersi ya Ilaahay kiin ku tuugana Lafta Gareen way banoo furday. Wallaahi been markii sheega Lafta Gareen war Lafta Gareen milkiili.
Ma moodaa marka Lafta Gareen iyo maamulkiisi inay xujeeyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed Muqdisho oo dad nool lagu gubay, kuwii gubayna maanta ay iska raaxaysanayaan, in xujo uu hordhigay ma moodaa maamulka Xamar?
Maamulka oo Hamar fadhi, Hamar wala fadhi way waha dadtaladii lay fadhi ma maamul ma fadhi, sababtoo eh walaa oo ka dhiyaw oo Hamar ka dhiyaw dad horta walaa maamul madii dowlad markii leer dowlad way waha dowlad ya wayba dowladan ataha wadadii cadaaladda aniya gacanta dadkan ka gobod oo dadka haddii qabiil hangaldamaan mase iyo angaldamaan bani aadamnimo angaldamaan dowladda way la fadaay ti marba meelan la safadaane oo dhatta hogaanka dhatta dadanka hayso dadkan samanaata geed wiino gob ee dadkan saman aniya haata lanki qaldamiiniyo gobata lanki laku qaldamiiniye wali lanki laku qaldamay ololadiis oogdin iyo ololadii sabriido sabartu siide lanki qaldamiini wadadiis ku qaldamay hakanagda dowladdaasa dowladangata hadiiba antaasba laku waay dowlad ma sababtoo dowladan kaayna wadadii laku fadaay mase tiirkii dadan dheheyo la fadaay ma eh haddii qofka marba wala liindooradayn ani dad an dheheyo dad maamula liindooradi oo maamul yeyna berkoon rorinya mase nafta tiidis bo lukuley maamul ma haddii linfiiri Lafta Gareen maamulka kiishay iyo maamulka Hamar fadhiya haddii linfiiri way bashalaynaha dowlad way shalaynaha dad meel isbaare goob isbaare iska kooy isbaaradaas lay dadka bilaay gala unka kooy iyo way shalaynaha dowlad meel fadhido shalay Lafta Gareen maamulshay iyo maamulka Hamar fadhi.
Way ugu dambayntii haye.
Lafta Gareen Wayba Lafta Gareen way baan ka baaqay Lafta Gareenow, haddii warkay ka deerow, haddii macquulat warkay ini deerow, ini deerow, ini kala adeymo mangaay, laakiin haddii warkay ini deerow Lafta Gareen macquulat way lahaa Lafta Gareen anti ada noole hoobada dhimata ma Ilaahay oroodis, Ilaahay darajadul ambiyaa Ilaahay kiin ku biyi, darajadan ka sarayt Ilaahay kiin ku biyi. Anti ada noolan Ilaahay way ku tuugane Koonfur Galbeed anti hogaanshi lankole an qoban Ilaahay ku tuugan. Adina Lafta Gareen go'aan gaabinya, go'aan qaadoy, go'aan gaabanta, go'aan qaadoy Lafta Gareen sida ada.
Hal su'aalaan jeclaystay, qodobkaasi waa la fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, macallinka dugsiga markii la wareysanayo wuxuu yidhi wiilkan ila dhashay gabadha ma arkayse wuu kufsaday, wiil kaluu macnihii kaashaday, haddana wuu dilay, madaxana wuu ka gooyey. Gabadhuna waxay lahayd buu yidhi ninkan ayaa i dilaya aniga, war kuma dilaayo, isku dirka dhaaf markaan dhahayna mar kale waxay ku soo celisay aniga ninkaan ubaa i dilaaya. Marka labadaasi markaa isu geysid, gabadhan haddii mobel loo dilaayo inta aan la dilin in dumaashigeed uu kufsado maxaa keenay? Ma dhihi karnaa marka caqliyan gabadha ma arkayse awal ayay damceen dadkan, way diiday, marka mobeelka looma dilin ee xaqiiqada dilkeeda waa kufsiga oo ma arkayse waxaan dhihi lahaa damaca ay diiday theory, ma dhihi karnaa conspiracy?
Gabartan horta Ilaahay naxariis.
Amiin.
Gabartan wala lindili lama siyaabo lindili. Aragtiday markii aan ku dhiibada gabartan labada siyaabood lindili way waaha. Horta lafaajiya la damacay, horta koow lafaaji inti lan damacna koow horta way linguuru waay, lankun qabo linguuru waay maadida koowaadba. Iyo oo reershe dhaqdaas oo idiya roogdo lankan oo eenti sida cuuryaankan ee qaabkan yaala aniya dhagdiya linguuru waay. Odowkaana meelkel maku kooyow, deriskaa ku beeho meelkel ku kooyona kan ada sarta ogo oo aranta odowka banaanka jara deersiyaw oo meeli ada kunugulli iyo si adan dhagamaas iyo ini ada gallan qalba jiraasan ata ini idata dhaqanta ini idata barafaadanta adib adahan ku baryahayne idbahan ku kahayne lankishal odowka deriska ayow deriska usoo odow
Marka ninkan jiiska ah oo Ilaahay curyaanka ka dhigay, macallinka dugsiga ah, gabadhaana ay u roonayd sida ma arkaysa macnihii uu afkiis ka sheegay, ayaa loo quuri waayey miya?
Lankan gabirtan tan hataa kufsiga way sheegayaan, kufsiga kaalanta lamaadleha gale kaalan koowaad waa inka jarta lankan oo uuriyaanka ee sadan yaala i gabirto sidiya raalanka eta in iska ganacsiyin oo widaad iyo sanka dheganta antaas bes oo gabirtan gabar yar eta lankanna lan oo naftatiidis dee dhahaada ee eyi oo hatana lihaad an qabna dhaqaalan qabna gurigu sidegan hataa kari haysado dooshaan ka dhigay 27 door oo karaysanaa ilaa gurigay gurana laha mahayn lankan oo gurigan lahayna dhaqaalan lahayna hoog an lahayna walusahaysadan lahayna iyaal maalin dugsi ee wal iyaal shan shan door iyaal ha kugu qaaday idna ka biilow oo guri karin ka dhiibow gabirtun oo yeen ogoon kalan wedan oo habarwiino guur waaytay abaara roogdin hayna gabar 20 iyo dhowr sano 20 iyo walyar sano jarti eh oo sanka dhegno idiyo akhyaarun ku kahayne wal maslaaysiye i fur i ku teeginayne iyo hartijesan iska duuban number one lankan wala liin guuru ay haan hatte onoga bes ee maaglin sheegay ma odownimadaasna onoga bes alay makeg odownimada oo onogdan liin diri oo lankan iyo islaantiis iska dhegnaanti odownimada ku bilaawtay wal araga doona dadki diris ee waana sheega doona odowtinimadeeda aragtiday walaan ku qaba onogan bes ama keg diriska dad kale la qaba onogan bes ama keg.
Way, laakiin ereyga ah gabadha intaan la dilin waa la kufsaday buu yidhi, walaalkay iyo qof kale oo isla jiraa kufsaday, markaas kadib ay dileen. Yacni hadalkaasi markuu dhahay si dareen lagu yidhi. Marka ma dhihi karnaa gabadhan dilkeeda waxa keenay sida aa sheegta waa sax suuragal, laakiin